Madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa isku dhaafay hogaaminta iyo qorshayaasha diblomaasiyadeed. Waxaana caddayn kuugu filan 7 tallaabo oo uu qaaday madaxweyne Ciro toddobaadkii galbaday, kuwaasi oo isdhaafiyey Somaliland iyo Soomaaliya. Halka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isbuucii ugu dambeeyey ku dhammaystay dalxiis iyo diyaarad diyaarad ku bedelay. Haddaba maxay tahay natiijada hogaamineed ee ka soo baxaysa howlaha shaqo ee ay kala qabteen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa sida shaxda loogu kala adkaaday iyo toddobaad keliya guulaha uu xaqiijiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Isbarbardhigeennani waxa uu daboolka ka rogayaa inaanay ku tartami karin siyaasadda iyo diblomaasiyadda geeska madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaaminta iyo hayaanka dowladnimada ayaana ah wax u baahan hubsiimo iyo hagarbax dheeraad ah. La iskumana dhereerin karo labada dhinac marka loo eego in madaxweynaha Somaliland ay doorteen in ka badan 6 milyan oo qof, kuwaasi oo kalsoonida ku siiyey 64% in ka badan, halka ay hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan 300 oo qof gaadhin ay teendho hoosteed ku doorteen. Waxa aynu haddaba si gaara u eegaynaa jadwalka labada madaxweyne ee toddobaadkii ugu dambeeyey. 26-kii bisha Oktoobar ilaa 2dii Noofembar, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu qaaday 7 tallaabo oo isugu jiray dardargelinta siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda, mashaariic dabarka laga jaray oo dadku ay munaafacaadsan doonaan, iyadoo madaxweynuhu uu muddadaasi 7da casho ah isku dhexdhexaadinayay dhismaha siyaasadda arrimaha dibadda iyo tan arrimaha gudaha. Tallaabada koowaadna waxa ay ahayd 26-kii bisha oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu kulan la yeeshay safiirka waddanka Jabuuti, iyada oo labada dhinac ay ka wada hadleen sii xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, iskaashiga dhaqaalaha iyo wada shaqaynta amniga gobolka. Kulankaasi oo ka dhacay madaxtooyada Somaliland ayaa is-afgarad ku soo dhammaaday, waxaana uu qabsoomay sidii loo qorsheeyey. Isla 26-kii bisha Oktoobar kulan kale ayaa madaxtooyada ka dhacay oo ah tallaabada labaad ee uu toddobaadkii galbaday madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro qaaday, isaga oo kulan la yeeshay warshadleyda iyo ganacsatada Somaliland, iyadoo si gaar ah kulankaasina diiradda loogu saaray horumarinta wax soo saarka gudaha iyo shaqo abuur. Waxaana bartilmaameedkiisu ahaa dhiirigelinta maalgashiga Somaliland, iyadoo arrimihii daneeyayaasha maalgashiga iyo madaxweyne Ciro ay ka wada hadleenna ay gebi ahaanba kusoo dhammaadeen isafgarad. Isla 27-kii Oktoobar madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu shir guddoomiyey kulanka 39aad ee shirka golaha wasiirada oo ka dhacay madaxtooyada Somaliland. Qorshaha lagu gorfeeyeyna waxaa ka mid ahaa horumarinta dhaqaalaha, dardargelinta siyaasadda arrimaha dibadda iyo mashaariicda ay wado xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. 29-kii bisha Oktoobar madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu dhagax dhigay mashruucii ugu ballaadhnaa ee Somaliland laga dhagax dhigo, kaasi oo laga hirgelinayo Banka Wajaale. Mashruucan ayaa ka mid ah dadaalada ay xukuumaddu ku horumarinayso dalagga beeraha iyo sugnaanta cuntada dalka, waana mashruuc faa'iido badan u yeelan doona Somaliland oo dhan, iyadoo ay ku kacayso in ka badan 20 milyan oo dollar. 1dii bisha Noofembar madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu daaha furay shirweynaha ganacsiga ee Somaliland, iyadoo uu halkaa ka jeediyey khudbad uu ku dhiirigelinayay inay ganacsatadu ku hiilaan dalkooda inay wax gashadaan. Waxaana uu madaxweynuhu sheegay maalgashiga gudaha iyo ka dibaddaba inuu Somaliland u furan yahay oo ay la iman karaan fikrado maalgashiyo lagu abuurayo oo dadka iyo iyagaba faa'iido badan u leh. 2dii bisha Noofembar madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu ka qayb galay 32 guurada kasoo wareegtay markii la aasaasay booliska Somaliland. Munaasabadani oo ahayd mid qaran muhiimad weyna lahayd ayaa waxaa lagu soo bandhigay horumarkii uu boolisku sameeyey sanadkii ugu dambeeyey, iyadoo tallaabooyinka waxtarka leh ee ciidamada booliska Somaliland lagu soo kordhiyeyna ay ka mid tahay OB-gii oo laga guuray iyo dembi baadhista Somaliland oo samaysay horumar weyn, iyadoo loo guuray nidaamka casriga ah ee booliska adduunku adeegsado, kaasi oo qofka dembiilaha ah aanu marnaba ka baxaynin sistamka, meel walba oo lagu xidhana laga ogaan karo in hore loo soo xidhay. Iyo tallaabada labaad ee ugu saamaynta badnayd oo ah in magaalada Hargeysa gebi ahaanba lagu xidhay CC camera sida ay u badan tahay, booliskuna ay hirgeliyaan xarun lagala socdo dhaqdhaqaaq kasta iyo tallaabo kasta oo dhacaysa, taasi oo ammaanka iyo nabadgelyada Somaliland kor u qaadaysa. Muhiimadda ay leeyihiin ciidamada nabadgelyada ee Somaliland iyo shaqada ay hayaan khudbad uu madaxweynuhu ku qayaxay ayaana uu halkaasi ka jeediyey. 2dii bisha 11aad madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la kulmay qunsulka Turkiga iyo qunsul ku-xigeenka.
kuwaasi oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labada dhinac. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu u sheegay inaanay ka xumayn waxa ay Soomaalida kale siinayaan, balse Somaliland ay doonayso in si daahfuran ay Turkiga xidhiidh diblomaasiyadeed ula yeelato oo ku dhisan wax isdhaafsi iyo walaalnimo, waxaana si gaara diiradda loogu saaray waxbarashada, caafimaadka iyo horumarinta bulshooyinka. Kulankaasi oo ka dhacay madaxtooyada Somaliland ayaa kusoo dhammaaday najax. Muddadaasi 7da casho ah, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu dardargelinayo siyaasadda arrimaha dibadda iyo dadaalada arrimaha gudaha ah, iyada oo la daahfuray mashaariic wax badan ka beddelaysa dhaqaalaha iyo wacyiga dadweynaha. Muddadaasina tallaabooyinka uu qaaday madaxweynuhu ayaa waxaa ka muuqanaysay daacadnimo iyo dadaal hogaamineed. Taasi beddelkeeda muxuu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddadaasi 7da casho ah? Waxa uu saarnaa diyaarad, waxaana uu safarro ku kala bixiyey wadamada Masar, Jabuuti iyo Tansaaniya, iyadoo ay u muuqanayeen socdaallo dalxiis iyo dana shakhsi ka muuqdaan, maadaama oo aan wax natiijo ahi ka soo bixin. Tani waxay kusoo beegmaysaa dalka uu hogaaminayaa xilli uu wajahayo xaalado amni darro, kala daadsanaan siyaasadeed iyo burbur dhaqaale, waxaana ay noqdeen socdaalladiisu kuwo natiijo la'aan iyo wejigabax kusoo dhammaaday.